Ma jira Malaysia imaaday.
Wiilkii waa la waayey, magaciisa waa taqaanaa. Hal hees oo Sharma Boy lagu bareejeenaya dib dambana wala arka, isagoo jiifaa la ii sheegay qol.
Maanta ma aaminsantahay baasaboorkiisa in laga haysto?
Mar waxaan arkay isagoo ka sheekeynaya gabdho iyo wiilal zina sameeyey oo muuqaalo laga hayo. Mar waxaan arkay isagoo dadba wax ka sheegaya, laakiin muuqaaladaasi ma jeclaysan inaan dadka la wadaago, haddii ay run tahay oo dad zinaystay muuqaalo laga duubay iyo haddii ay been tahayba in isaga ay ku ekaato. Laakiin arrintan uu sheegayo waa arrin macquul gal ah. Fanaankii Soomaaliyeed ee Big Moha oo markii noogu dambeysay Malaysiya joogay, raq iyo ruux waa la la'yahay. Fanaankii baraha bulshada waa laga waayey, heesihiisii lama arkin, Muqdisho kuma laaban oo isagoo Muqdisho dhex socda lama arkin. War TikToker mee, rag Maleysiyaan ayay u xiran tahay meesha oo waxay rabaan haddii aad samayn weyso waxay rabaan kugu samaynaya, muuqaal kaa duubaya, iyagana waa la sheegay. Big Moha waxaa laga qaatay baasaboorkii uu ku tegay waddankaas. Fanaankan Big Moha challenge ayuu la galay Sharma Boy, kadib heeso u qaaday, dowladdu heeso u qaaday, dal xorey oo kale u qaaday. Kadib Malaysia uu tegey. Dadku waxay u malaynayeen in youtuber uu noqonayo, inuu noqonayo nin meel iska soo saari doona oo TikTokiisa kala kacsan doona, laakiin ninkii qol ayuu ku xiran yahay. Asaga iyo Sharma Boy iyo rag kale way isla soo bilaabeen fanka. Rag kaleoo hadda iyagana fanka ka baxay, wiil waxaa jira aad ula socdaa, aad wuxuu ula socon jiray wiilkaas Xasan Toob. Waagii dambe isagoo wax ka qaldan yihiin ayaan arkay wiilkaas, isaguna mar ayuu soo laabtay, haddana qadka ayuu kasii baxay. Magaciisa kolley reer Muqdisho waa ii sheegi doonaan. Waa wiil caata oo aad u da'yar oo fanka ku jiray, youtuberna ahaa, oo sheegay in la sixray isagana. Sixirkan ku eg TikTokley iyo YouTubeley oo keliya muxuu yahay?
Ma jira Malaysia imaaday.
Wiilkii waa la waayey, magaciisa waa taqaanaa. Hal hees oo Sharma Boy lagu bareejeenaya dib dambana wala arka, isagoo jiifaa la ii sheegay qol.
Maanta ma aaminsantahay baasaboorkiisa in laga haysto?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa u dambaysa maalintuu meesha tegey. Weliba gabadhan Hooyadaa soo dhaweysay.
Wallaahi, wallaahi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, dhegeyso, wallaahi guri keliyaan deganahay, nabad Ilaahay subaxii iguma soo kiciyo, baasaboorkiisa waa laga haystaa.
Waa ku aaminaa in adeer macaan.
Dhegeyso marka.
Ninkii ahaa Big Moha mucjisa laga soo sheegayaa, xaalad culus inuu ku jiraa laga soo sheegayaa. Ninkan Jabra ah dhowr jeer waad maqashay muuqaallo uu soo duubay, qoraallo uu soo qoray tan iyo markii Malaysiya uu tegey. Mar waxaan arkay isagoo ka sheekeynaya gabdho iyo wiilal zina sameeyey oo muuqaalo laga hayo. Mar waxaan arkay isagoo dadba wax ka sheegaya, laakiin muuqaaladaasi ma jeclaysan inaan dadka la wadaago, haddii ay run tahay oo dad zinaystay muuqaalo laga duubay iyo haddii ay been tahayba in isaga ay ku ekaato. Laakiin arrintan uu sheegayo waa arrin macquul gal ah. Fanaankii Soomaaliyeed ee Big Moha oo markii noogu dambeysay Malaysiya joogay, raq iyo ruux waa la la'yahay. Fanaankii baraha bulshada waa laga waayey, heesihiisii lama arkin, Muqdisho kuma laaban oo isagoo Muqdisho dhex socda lama arkin. Waxaa ugu dambeysay barnaamij uu ka duubay Asad Xaajiyow oo dadka talentiga leh ee rapka samayn kara uu ninkan dabcan ku kala dooranayay, dadka macquulka ahna uu farta ku fiiqay, dadka fashilmayna uu farta ku fiiqay. Ninka waxaa la leeyahay baasboorka waa laga qaatay. Ma cadda, anagana ma hayno dadkii baasboorka ka qaatay. Kooxa gangs ah oo YouTube leya meesha joogto waa la leeyahay. War youtubers ma ahe, TikToker ayaa goobta joogana waa la leeyahay. War TikToker ma ahe, rag Maleysiyaan ayay u xiran tahay meesha oo waxay rabaan haddii aad samayn weyso waxay rabaan kugu samaynaya, muuqaal kaa duubaya, iyagana waa la sheegay. Big Moha waxaa laga qaatay baasaboorkii uu ku tegay waddankaas. Ninkii maxaa loo waayay ayaan annaga is leenahay, ilaa ninka waa nin xabsi ku jira, xabsi guri. Ninkii Big Moha ahaa Jabra ayaa xogtan keenay, wuuna dhaaranayaa oo wuxuu ku dhaaranayaa guriga uu ku jiro inuu Ilaahay uusan nabad uga soo bixin karin, uga soo bixinin haddii uu been sheegayo. Big Moha, Soomaali weyn waa inay u kacaan, waa in reer Malaysia ay u kacaan, waa in ninkan xaaladiis wax laga qabtaa. Fanaankan Big Moha challenge ayuu la galay Sharma Boy, kadib heeso u qaaday, dowladdu heeso u qaaday, dal xorey oo kale u qaaday. Kadib Malaysia uu tegey. Dadku waxay u malaynayeen in youtuber uu noqonayo, inuu noqonayo nin meel iska soo saari doona oo TikTokiisa kala kacsan doona, laakiin ninkii qol ayuu ku xiran yahay. Jabra maalinkii uu tegay Malaysia ilaa iyo maanta mucjisooyin iyo masiibooyin ayuu soo sheegayaa.
Hebel iyo heblaaya isdagaashan, hebel iyo heblaaya waa isdileen, hebel iyo heblaaya waa la kala ilaalinayaa. Weli waxaan arkay wiilal u hanjabaya isaga oo tiktokers ah oo YouTube ley ah oo leh ninkan waa inaan iska qabanaa oo magaalada aan ka saarnaa. Waa Jabra ninka laga hadlayo. Big Moha waa reer Muqdisho. Asaga iyo Sharma Boy iyo rag kale way isla soo bilaabeen fanka. Rag kaleoo hadda iyagana fanka ka baxay, wiil waxaa jira aad ula socdaa, aad wuxuu ula socon jiray wiilkaas Xasan Toob. Waagii dambe isagoo wax ka qaldan yihin ayaan arkay wiilkaas. Isaguna mar ayuu soo laabtay, haddana qadka ayuu kasii baxay. Magaciisa kolley reer Muqdisho waa ii sheegi doonaan. Waa wiil caata oo aad u da'yar oo fanka ku jiray, youtuberna ahaa, oo sheegay in la sixray isagana. Sixirkan ku eg TikTokley iyo YouTubeley oo keliya muxuu yahay? Sixirkan Maleeshiya laga sheegayo oo keliya muxuu yahay? Maleeshiya waxaa ku nool youtuberska ugu badan ee Soomaaliyeed. Maleeshiya waxaa ku nool dad hal hal milyan ka ciyaaraya, dad 2 2 milyan kusii wajahan, dadkooda ugu yar 700 iyo 800 oo kun oo subscribe uu haysto. Hase ahaatee meeshii musiibaa laga soo sheegaya. Meeshii wuxuu noqday guri musiibo, waxay noqotay guri musiibo. Haddana dadka qaar markaad la hadasho waxay ku leeyihiin waa been abuur. Waxaan Big Moha haddii uu soo hadli waayo oo uu dhihi waayo "Soomaaliya, anigu waa caafimaad qabaa, safaaradda Soomaaliyeed ha loo tago Maleeshiya ku taalla, ha loo tago dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, islamarkaana ninkan sidii loo soo fardaamin lahaa in howsheeda la galo ayaa qurux badan." Big Moha xaalad culus ayaa laga soo sheegayaa, daawadayaal. Runtiina qof kastoo Soomaali ah uu aad uga naxay, iyadoo la leeyahay ninkan si firfircooni leh ayuu ku galay dalkaas, laakiin koox gangster ayuu dhexda ka galay. Kooxdaas gangsterka ah ayaana hadda sida ay doonaan ka yeelanaya. Dad kaloo Soomaaliyeed oo iyaguna aan hadli karin oo youtubers ayuu wiilkan soo sheegay. Inay runtahay, inay been tahay ma garanayno tan xataa, laakiin waa macquul galow. Wiilkii waa la waayey. Big Moha isagoo qolku dhex xiran dadaa sheegay, isagoo nolosha ka dhacay dadaa sheegay. Laakiin haddana dhibka jira wuxuu yahay qof kastoo Soomaali oo balwadu barta wuxuu leeyahay waa lay taagay. Qof kastoo Soomaali ah oo caajislow ah oo mashaqaysta wuxuu leeyahay waa lay taagay. Qof kastoo Soomaali ah oo ficiisa wixii uu qabsada aan qabsan karin meel ayuu la soo istaagaya: "Anigu waan taaganahay, Soomaaliya wax ma qabsan karo." Laakiin arrinta Big Moha, haddii uusan isaga soo hadlin, haddii aysan raggii ku casuumay Malaysia soo hadlin oo Asad Xaajo uu ka mid yahay Muqdisho uu joogo, wax weyn ayaa qaldan. Big Mohana wuxuu u baahan yahay arrintiisa in la galo. Haddaba waxaa kusoo kordha muuqaaladeena dambaan ku eegi doonaa. Si hoose ayaan hawshan u baaraynaa. Mar raba inaan baaro hawsha ku saabsan dadaa dhilaystay ama dadaa zinaystay oo muuqaal laga soo duubay. Haddii ay run tahayna iyagay keli ku tahay, haddii ay been tahayna qofkii keena ayay keli ku tahay. Laakiin wiilkan laleeyahay baasboorka laga haystaa isaga waan dabagelaynaa, qiimeynaan samaynaynaa. Madaxda safaaradda Soomaaliyeed ee meesha dadaan ka garanayna ayaa jira oo aan leenahay wiilkaas waa in xaaladiisa la ogaadaa, maadaama fiisa sharci ah uu waddankaasi ku galay, muddo ka badan 3 biloodna inuu joogo ayaan jeclahay dalka Malaysia oo hadda Big Moha uu ku sugan yahay. Marka wixii kusoo kordha muuqaaladiina dambe ayaan ku eegi doonaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.